Ciidamada deegaanka xaqudirirka Macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saakay waxay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadaan deegaanaya degmooyin dhaca bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, taa ay ku doonayaan ciidamada inay guud ahaan kaga saaraan kooxda khawaarijta Al-Shabaab deegaanaya degmooyin dhaca bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan ayaa si gaar ah waxay uga socdaan deegaanada kale ah Xawaal Duubi leh, Geyfa iyo sidoo kale Qoor Dheere ee ka tirsan degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa wuxuu ku soo beegmay ka xoreynta kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanaya degmooyin dhaca bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay dhibaato ku hayaan in ka badan 15 sano, balse geesiyaasha Macaawisleyda deegaanka ayaa howlgalla ka wada deegaanaya degmooyin dhaca bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, taa ay kaga xoreynayaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Deegaanada iyo degmooyinka dhaca bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan guud ahaan laga saaro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhibaato ku haysay shacabka Soomaaliyeed in ka badan 15 sano.